Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa sheegay in maanta si rasmi ah u soo gabagabeeyeen qabashada codsiyada musharaxiinta golayaasha deegaanka ee xisbigaasi iska soo sharaxaya, isagoo sidoo kalena tilmaamay in dhammaan codsiyada musharaxiinta golayaasha deegaanka ee xisbiga iska soo sharaxaya u gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Kusimaha xogayaha guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Qodax, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in maanta wixii ka dambaysa aanay aqbali doonin qabashada codsiyada musharaxiinta golayaasha deegaanka ee dalka oo dhan.
Waxaan u gudbinay Komishinka Doorashooyinka Qaranka 12 musharax oo u tartami doona, haddii la yidhaahdo, golayaasha deegaanka oo ka kala sharaxan degmada Boorame 13 musharax, degmada Saylac 11 musharax, degmada Baki 9 musharax iyo degmada Lughaya oo aanu ka sharaxnay 9 musharax oo uga tartami doona xisbiga UCID gobolka Awdal degmooyinkiisa kala gedisan golayaasha deegaanka. Guud ahaan waxay isku noqonayaan degmada gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaadaba inaannu u sharaxnay 42 musharax oo u tartami doona golayaasha deegaanka. Gobolka Maroodijeex oo ah gobolka ugu ballaadhan uguna codka badan, musharaxiinta ay dadka iska diiwaangeliyeen ay gaadhayaan half a milyan qof oo reer Somaliland ah, waxay ka kooban yihiin afar degmo doorasho oo ah degmada Hargeysa oo ah caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo A+ xeerku dhigayo oo 17 musharax aan u gudbinay, iyo degmada Gabiiley oo 13 musharax oo golaha deegaanka uga tartami doona xisbiga UCIDona aan u soo gudbinay komishanka. Degmada Salaxley iyo Balligubadlena min 9 xubnood siduu xeerku dhigayo aan u gudbinay. Guud ahaan komishanka gobolka Maroodijeex ee heer gobol waxaanu saaka u gudbinay afar iyo muxuu ahaay 48 musharax oo ka tartami doona gobolka Maroodijeex degmooyinkiisa kala gedisan oo ah magaala madaxda gobolka Togdheer. Waxaanu u gudbinay 13 musharax, Oodweynena 11, Buuhoodlena 11. Guud ahaan wuxuu isku noqonaya gobolkaasina 35 musharax oo uga tartami doona xisbiga UCID gobolka Togdheer golayaashiisa deegaanka kala gedisan, isagana saakan komishin ku wareejinay.
Dhanka kale, kusimaha xogayaha ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee musharaxiinta xisbiga uga sharaxan golayaasha deegaanka, kuwaasi oo ay u gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Gobolka Maroodijeex degmooyinkiisa kala gedisan oo runtii dee gobol ballaaran ah oo caasimadii ah oo muxuu ahaye challengegeedu badnaa oo musharaxiinta aan aad u kala xulaynay, siiba 17-ka Maroodijeex, gobolka 17-ka degmada Hargeysa oo runtii aad runtii xisbiga ka qaatay wakhti dheer inuu kala hufo siifiyadii aqoontii iyo ummadda aan horkeenna, dad musharaxiinta aan horkeenna, inaanu dad badan oo aanu runtii dee siifiyadoodana aanu ku qanci weynayn aanu reebnay. Intii xulka ahayd aanu ummadda iyo bulshada reer Somaliland soo hordhignayna aanu saaka u gudbinay degmada muxuu ahaay gobolka Maroodijeex ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Ugu dambayntiina, mudane Cabdinaasir Qodax ayaa sheegay in dhammaanba musharaxiinta ay xisbigoodu aqbaleen musharaxnimadooda una gudbiyeen komishanka qaranku ay yihiin kuwa ay si dhab ah u soo qiimeeyeen aqoontooda, kartidooda iyo ammaanadooda.
Degmo walow ka sharaxan yahayba waxaan u kala eegnay xeerka iyo aqoonta iyo muxuu ahaaye kartida iyo inaan dad ammaano ah oo lagu aamini karo inay yihiin baan u soo kala xulnay, annagoo ka faa'iidaysana waayo-aragnimada dheer aan u leenahay musharaxiinta kala xulista, annagoo ka faa'iidaysana waayo-aragnimada xisbiga UCID maadaama uu yahay xisbiga keli ee lix doorasho maanta u diyaara inuu markii lixaad u tartamo golay muxuu ahaye doorashooyinka qaranka ka dhacaya Somaliland ka dhacaya. Annagoo u eegana aqoonta iyo musharaxiinta iyo waayo-aragnimada u leenahay haldoorka reer Somaliland maanta minbar ilaa galbeed aanu ka sharaxnay, dadkii haldoorka ahaa baanu bulshada u soo bandhignay. Waxaanu bulshada uga baaqayaa xisbiga UCID waa xisbi la wada leeyahay. Maanta 196-kaa qof beel ka maqana ma jirto, waa lagu wada dhan yahay, waa haldoorka ummadda. Bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa iyaguna inay codkooda iyo cududooda u kala xushaan oo dadka ammaanada le aan soo xulnay iyaguna ugu hiiliyaan oo codkooda iyo cududooda ugu hiiliyaan.
Rabiile Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.